صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، ولا ليال سيدان هوري إذن كل شيء ومدرسة خيرك ومدرسة حبيبك ومدرسة إذيلكن إنه حريسي الله سبحانه وتعالى. Xalay waxaanu ka soo hadalnay oo ay madrasada nafsadayda iyo idinka idaylkiin ay ku dhiirigelisay, ku gubaabisay jacaylka waddankeenii hooyo, halkii aynu ku dhalannay, ku soo barbaarnay, wax ku barannay, dhasheennu joogtay, halkii ukumaheenu ay yiileen. Walaalayaal, tusaale badan ayaanu soo qaadanay sida Nabiyullaahi Ibraahim uu dhulkiisii uu ugu duceeyey Maka, sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo haybadeeda Ilaahay ha kordhiye, iyada iyo waddankeeniiba. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam siduu isagana uu ugu duceeyey, uu weliba uu Maka ugu duceeyey, Madiine ugu duceeyey, bal ka soo saaridii laga soo saaray dhulkiisa uu ugu ooyey oo qalbigiisa uu ugu muujinayey. Walaalayaal, dhulkeenna dhul wanaaggiisa u dhammaanayo ma aha. Dhulkeenna hooyo ma aha dhul lamid ah dhulalka kale, ma aha. Waa nooga duwan yahay, waa nooga dhow yahay. Waxaa wacay magaciisaanu diirsannaa, markaanu maqallo ilin baa runtii nagu soo istaagta. In badanoo hooyooyinkeenna, waalidiinteenna, sidaanu xalaqadii hore ku soo qaadanay, maanta ay sugi la'yihiin inay mar un cagta saaraan dhulkii barakaysnaa Soomaaliya, sharafkeedii, haybadeedii, berisamaadkeedii Allah u soo celiyey. Walaalayaal, Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay wuu ducaysan jiray rasuulka, ducooyinkiisa wuxuu ku badin jiray oo uu daa'iman ku ducaysan jiray in uu dhulalka muslimiinta uu u duceeyo, dhulalka ay ku nool yihiin walaalihii, dhulalka ay ku nool yihiin asxaabtiisa, ma aha midka uu ku dhashay oo qura. Allahu akbar, Allahu akbar. Jiiraanka iyo dariska oo dhan buu u duceyn jiray. Muxuu dhahayay? Waa ka uu leeyahay: Allaahumma baarik lana fii saacina wa muddina wabaarik lana fii shaamina wa yamanina. Saaca, mudda, beegii iyo badarkii iyo ayuu ka hadlayaa oo uu leeyahay: Ilaahow noo barakee dalaga, waxaad noo barakaysaa Shaamteenna. Shaamteenna waa dhulka Shaam, waa dhulka maaragtay khulafada ay ku noolaayeen. Ilaahow noo barakee. Ilaahow Yaman, beledulcilmi, beleduliimaan, Ilaahow Yamanna noo barakee. Waa sida laga doonaya culimadeena. Alculamaau warathatu alambiyaa. Ambiyada yaa dhaxlay? Yaa dhaxlay? Waxaa dhaxlay culimadii baa dhaxashay. Waa kuwaana ambiyada asxaabtoodii bay tababarayaan oo ay waddada tusaayaan oo ay leeyihiin: annaga ma joogi doonno, ma waari doonno, waanu dhimanaynaa, xagga Allaanu aadaynaa, naga reebta dhaxalka, waddadeenoo kale mara. Way soo wada mareen.
Culimadeena maanta taagan, culimadeenu waa inay caamada bartaa arrinkaa, waa inay ku dhiirigelisaa, khaasatan maalmahan waa waktiga ugu fiicnaa oo ay culimada fadhiga ka kici lahaayeen oo ay meel walba ay maaragtay ololo qaadi lahaayeen, campaign xubul watan la yiraahda. Dhalinyaradan ma aha dhalinyarada maanta 20 jirada ee maanta wadanka buuxisay, meel walba joogta, daadsan banaanada daadsan, ma aha dad yaqaana xubul watan ilaa man raxim. Maxaa wacay? Ma wax ku booriyey ma leh, wax soo baray ma leh, ma ayan soo arkin dowlad. Waxay ku noolaayeen 20 sano dowlad la'aan ah, ku dhufoo ka dhaqaaq, qub iyo qaac, wax la dhacay, wax la boobo, isbaaro la dhigta, dhiig la daadiya, xabad. Qaar baa haddaanay xabad maqlin, gantaal maqlin, bam maqlin, maba seexan karaan. Waa muxuu leey waxaan dowladdeenii qaylinaysa aawe, dowladdii qaraxa aawe, taasuu dowlad u haystaa. Maanta waa loo baahan yahay sida ambiyadii ay dadkoodii usoo barbaariyeen, xubul watan ay usoo barbaariyeen, waddada fiican ay u tuseen. Waa loo baahan yahay maanta culimadeena inay dhalinyaradii meel walba culimaad joogta, dalka culimaad joogta, deriska culimaad joogta, qurbihii culimaad joogta. Culimada iyaga ma aha yani inay mashquulaan ma aha. Maxaa waxa loo soo bixiyey culimo? Sideedaba adduunyo looma soo bixinin. Culimadu waxaa loo soo bixiyey dadka inay ku xiraan Allahoodii, dhulkoodii jeclaysiiyaan, ruuxda inay ka dhisaan, waddada fiican ee u jeexay xabiibkii ambiyadii kale inay ku ridaan oo ay mariyaan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahow noo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahow dalaga, miisaanka, Ilaahow maaragtay saaca iyo suuska iyo mudka, Ilaahow noo barakee, Shaam iyo Yamanna Ilaahow noo barakee. Allahu akbar. Waa u baahannahay maanta inay yidhaahaan, weliba culimada laga maqla, Ilaahow Puntland noo barakee, Ilaahow Hargeysa noo barakee, Ilaahow Muqdisho noo barakee, Kismaayo noo barakee, Baydhabo noo barakee, aaran ka yeel Ilaahow. Waa loo baahan yahay inaan magacawno sheekha, inuu magacaabo wax dhiba kuma jirna, kuma jira, waa shay wanaagsan. Dhalinyarada maxaa wacay? Waxaa la fiirinayaa waa afka caalimka, booskii xabiibkay joogaan sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, yaraantiisii ari buu ku raaci jiray xabiibka Maka. Maxaa wacay? Yuu biili jiray? Wuxuu biili jiray dad ay isku wadan yihiin, ilmo yar yar oo ay wada joogaan. Waa kuwe? Waa Abaa Taalib ilmihiisii ayuu biili jiray. Kasta yar galabtii markuu soo qaato joornaataha ariga uu ka soo qaato, dad walaalihii ayuu biili jiray, dad ilma adeeradii ayuu biili jiray, waa dad muwaadiniin la ah oo la nool ayuu biili jiray. Tijaaruu galay, dagaal buu galay, heshiis buu galay, dhismihii Kacbada ayuu kala qayb qaatay. Bal wax ka weyn ayuu haddana qabtay, risaaladii dadka dhexdooda uu isku xiro wuu ka gudbay, bal dadkii ayaa wuxuu ku xiray khaaliqoodii, darajada ugu sarreysa ayuu gaaray. Annagu nagu guubaabinayaa maanta inaan sidaasoo kale noqono, culimmadu ku guubaabinaya. Walaalayaal, waxqabadka xabiibka waa la arkay sala Allahu calayhi wasalam, dadkii wanaagsana waa la arkay. Waa xabiibkeenii, ku saliya xabiibkiiniye sala Allahu calayhi wasalam. Aaway, aaway waxqabadka? Annaga maxaa loo baahan yahay? Dhalinyaradeenna dowrka ay ka ciyaarayaan, dowrka ay ku leeyihiin dhismaha waddanka, khaasatan maanta oo aynu joogno. Aaway dowrkiinii dhalinyaro? Aan idin weydiiye, dowrkiinii aaway? 20 sano caqli xumaaday oo danaysta ah oo maaragtaaye mufsid ah ayaa idinku shaqaysanaya oo waddankiini hooyo idinku burburiyey. Odayaalka caqli bay hayaan, ma hayaan xoog. Cududii shaqaynaysay aaway? Hadday iyagu maskaxdii iyo caqligii iyo qorshihii ay yihiin, aaway awooddii fulinaysay? Aaway? Idinka weeyaan waxa waddanka burburiya, oday maaha, waa idinka, waa dhalinyarada lagu shaqaysanaya. Laakiin maanta waxaa la gaaray, waxaan helnay hogaamiyaal saa usoo sheegay, hogaamiyaal aan khayr ku tuhumayno, bal culimo ah, bal ahludiin ah, akhyaar ah, aanan ka bixin 20kii sano waddanka wax ku bartay, waddanka wax ku baray, dhalinyaradiisii wax baray, macallimiin soo ahaa, khayr fidinayay ayaa maanta hogaamiyin oo noqday. Ilaahay ha xifdiyo, xumaan oo dhanna ha ka ilaaliyo, waddada khayrkaana ha ku duwo, wanaagga ay wadaan ha usii kordhiyo. Khayr baanu ku tuhmaynaa madaxdeena oo uu madaxweynaha ugu sarreeyo. Ayib, marka dhalinyarada maanta waxaa loo baahan yahay, maadaama hogaamiyaal wanaagsan aan tuhmayn inay noo joogaan, inaan garab galno oo aan xoog galna. Maanta doorkiina baa loo baahan yahay.
Waxaa la rabaa doorkii 20-ka sano wixii aad burburiseen inaad dhistaan baa loo baahan yahay. Meel walba xumaan aad dhigteen inaad maanta wanaag dhigtaan. Geed walba meeshaad ka goyseen geed kale inaad ku beertaan. Meeshaad qashin dhigtay inaad ubax ku abuurtid maanta loo baahan yahay. Gurigii jiingada aad ka qaatay inaad laba saartid maanta loo baahan yahay. Ya wixii aad furatay ee aad isbaaro u dhigatay maanta meesha iyada ahayd inaad ku celisid. Yaan uga tusaale qaadanaynaa saxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim. Ya qaar baa waxay dhaar ku maraayaan meel walboo waagii gaalka aan ahaa ee aanan islaamin aan maray ama xumaan aan dhigay waa inaan wanaag dhigaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya weliba saxaabada kuwooda ugu waaweyn ayaa sidaas sameeyey. Ayib, aw doorkiinii maanta doorkii baa lagaaga baahan yahay. Teeda kale ogow, Ilaahay waa yaqaanaa ninka saalixa muslixa ah, waa ka yaqaanaa ninka mufsidka. Aayaddu waxay ahayd wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa kala yaqaanaa ninka wax halaynaya, wuu ka yaqaanaa ninka wax wanaajinaya. Ideelkan inaan muslixiin noqonaa walaalayaal loo baahan yahay. Teeda kale dowrkiinii baa u baahnaa inaad maanta keentaan dowrka. Qof walba oo waddanka joogaa dowr buu leeyahay. Waddankan ilmaha u dhashay ee ilmihiisii ah abnaa'ul watan, dadkan Soomaaliya, qof walba door buu leeyahay, qof walba meel buu leeyahay. Maxaa loo baahan yahay? Doorkaaga aaway adiga, gabadhaadan soo fiirinaysa aw doorka aa ku leedahay bulshada, makaanadaadii aaway? Miyaadan u dhalanin waddanka? Waa u dhalatay wiilkaagan, aabbaha, odaga, adiga cirada leh, adigaa isoo eegaya, aaw doorkaaga maanta aad ku lahayd? Ay orab baad tagtay, cilmi baad baratay, dhakhtar baad tahay, ay muhandis baad tahay, injineer baad tahay, ay dhaqaalaad barato, ekonomistaad tahay, ay maanta waxbaad soo baratay. Doorkii bulshada ilaa waddanka qof walbaba door buu ku leeyahay. Nin waa dhakhtar oo dadkii xanuunsanaa ilmihii waddanka Soomaaliyeed ee xanuunsaneed buu daaweynayaa. Nin waa injineer oo guryihii dudumay, dadkan guryay u baahan yihiin ilmaha Soomaaliyeed guryuu u dhisayaa, doorkaasuu bulshadu ku leeyahay. Nin waa culimo dacwadii iyo dhiirigelintii iyo hadduu wixii ka khaldamiyo ibliiska hadduu sibqiyo iyo wanaaggii iyo islaaxii ayuu fidinayaa, khayrkii buu fidinayaa, bulshadiisii ayuu wuxuu ku xirayaa, waa ilmihiisii ayuu Ilaahay ku xirayaa. Haye, nin waa macallin oo ilmihii buu wax barayaa, maadi iyo diiniba intaba wuu barayaa. Waa hooyo, bulshadu waxay ku leedahay dee way korinaysaa, oo waa madarasadaas aad arkaysidoo khayrkii gurigii bay korinaysaa, gabdhihii akhlaaqdoodii wixii oo dhan ayay korinaysaa. Haye, adiga doorkaaga aaway maanta? Door baa lagaaga baahan yahay. Qof walba door ayaa looga baahan yahay inuu maanta waa inaad qaadataa doorkaaga, cid ku qaadaysa male, waddanku wuu ku baahan yahay, waa kii intan kula soo ekaysiiyey. Ayib, qof walbo waddankaas wax u qabanayo waxaan kula dardaarmayaa waa marka hore ikhlaas. Maxaa wax loogu qaban karaa waddanka? Ma in la heeso Soomaaliyay tooso? Maya, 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 maya. Hadal keliya maya, hadal wax ma taro. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Soomaalida tira soo ma rag waa raggii hore, hadalna waa waxay yaraaheen, wallahi waa dhab. Hadal wax ma taro. Maanta waxaa la rabaa ikhlaas, waxaa la rabaa daacadnimo, waxaa la rabaa in itqaan, qof walba wuxuu yaqaan inuu itqaaniya loo baahan yahay maanta. Laakiin qawda maqashii waxna ha u qaban maya. Maanta waddankeeni waad aragtaan walaalayaal, waa dowlad baan hellay, haba noo yaraato, haba noo tabar darnaato, hadday dhalatay hal mar xoog ma yeelanayso. Madaxweynaha ma wato ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ma wato ushii maxaa yidhaahdaa faynuustii sixirka ma wato, oo sidaa marka wax loogu ifiyo wax walba way cayaar noqonayeen. Dadaal baa loo baahan yahay, far keliya fool ma dhaqdo. Annagaa looga baahan yahay rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, in aan dowladda xoojinaa loo baahan yahay, kalsoonideena inaan siinaa loo baahan yahay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay iyadana waxtarkeeda iyo kalsoonideeda qalbigeeda waxa ku jira inaan taalacan karno ay banaanka noo soo bixisaan doonaynaa. Dowlad ikhlaas ah, dowlad cadaalad ah oo dadka cadaalad u ah. Waa in madaxweynaha xaaskiisa iyo gabadha kale ee baadiye degan waa inay isku xuquuq noqdaan. Wiilkiisa iyo wiilka kale ee degan daafaha maaragtay baadiyaha degan waa inay isku xuquuq noqdaan, waa in isku si loola dhaqmaa. Marka iyadaa wallaahi waxaan hubaa in dowladdan ay guulaysanaysaa, caasifo walba, duufaan walba oo ka hor imaadana inay gudbaysaan ogaa xaqiiqatan. Waxaan yani xusuusinayaa madaxdeenna, waxaa la dhahayaa 4 sano madaxweynaha wax kuma qaban kara, wuu ku qaban karaa.
Waa ku qaban karaan 4 sano, bal way naga badbadan tahay. Maxaa wacay? Waa waddan yar oo khayraadkiisu badan yahay. Waxa burburay waa un guryihii iyo wadooyinkii. Dadka waa dad walaalo ah, wax la isku haystaa ma laha. Wallahi wax la isku haysta inaanay jirin. 20-ka sano wax lagu dagaalamay inaanay jirin. Ummad isku af ah, isku luqad ah, yacni oo walaalo ah, oo isku dhiig ah, oo maaragtayay ul iyo diirkeed ah. Kulli marka la fiiriyo waxa waaye waa lisoo wada galgalaa, waa wada qaraabo dadkii oo dhan, soo ma garan? Marka isku diin, isku ilaah, isku nabi, isku dal, isku yani waxaan nahay hal keliyaan nahay. Marka in la heshiisiin waayo ma aha. 4 sano waa naga badan tahay. Maxaa wacay? Waxaan tusaale idin qaadan idin siinayaa Cumar ibn Cabdilcaziiz, khaliif raashid radia allahu canhu. Dowladdii islaamka khaliifkii wuxuu ahaa caadilka ahaa, wuxuu ahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz, Allaha ka raali noqdee. Yani dowladdii umawiyiinta oo dhan, maxaan yidhaha, dowladda islaamka oo dhan waa mashriq ilaa iyo maqrib dowladdii jirtay, ilaa iyo China, ilaa iyo waqooyiga Africa, ilaa iyo India yaa madax u ahaa. Islaam meelu joog isagaa u ahaa. Xukunka goormuu qabtay? Wuxuu qabtay iyadoo dowladdii ka horreysay iyo boqoradii ka horreeyey ya iyagoo ay baabi'iyeen dhulkii oo dulmi ay ka badiyeen oo ay fasahaadiyeen, dhac iyo maaragtay boob, wixii wada qasan, dadkii colaad ay ku abuureen ayaa uu qabtay. 2 sano iyo bar ayaa uu xukunka hayay. Markaasaa waxaa la waayey cid gaajaysan, cadaaladii baa maaragtay uu ku wada simay. Waa 2 sano iyo bar, 3 sano wallahi inaanu gaarin. Markaasaa shimbirihii baa dhergay. Waxaa la arkay, reer baadiyihii ay arkeen in dhurwaaga iyo libaaxu ay raacayaan ariga. Way yaabeen, dhurwaagii aan waxba cunaynin, bal xoolihii ilaalinaya, waraabihii yani ama dhurwaagii, libaaxii oo reerkas ka soo galaya ku leefleefaayo aan waxba ku cunaynin. Markaasay magaalada imaadeen oo maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi nin aan la yaabnay annagaba ayaa qabtay xukunkii. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi markii aniga iyo Ilaahay dhexdeena aan istilaax samaynay oo aan tii Ilaahay aan ka soo baxo, Ilaahay aan mukhlis u noqday, ayaa aniga iyo racyadda aan madaxda u ahayna Ilaahay uu islaaxiyey. Madaxweynaha waa inuu Ilaahay ku xirnaadaa. Madaxdu waa madax Ilaahay inay ku xirnaataa, daacad ahaataa, qalbigoodu nadiif ahaadaa. Waxaan hubaa markaad Ilaahay daacad u noqotaan, Ilaahay waxaad qabanaysaan cadaalad ay noqoto, waxaan hubaa idinka iyo racyadiinana inuu islaaxinaya muddo sanad ama 2 sano intaan la gaarin wadankii inuu isku hagaagayo ad arkaysaan. Yaan hadal kusii dheeraanin. Waa culimadeydii, culimadeydii baa tihiin idinkoo dhan, cuqaashii baa tihiin, oo hogaamiyaalkii baa tihiin. Intaa waa xusuusin, ma aha wax aydan aqoonin inaan idin sheegayo ma aha. Waan ku faraxsanahay maanta inaan yani si toos ah aan maaragtay wax idinkugu sheegayo oo aan wax idinkugu xusuusinayo. Maxaa wacay? Waxaan dareemayaa in aan ahay fardi ka mid ah yani afraadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, qof walbaa door buu ku leeyahay halkan. Ilaa hadda waxaan rabaa adiga isoo eegaya doorkaagii inaad xadidid. Orobaad ku nooshahay, dadki waa soo wada laabanaya maanta, waa ogahay ideelki waxaa loo soo wada laabanaya wadankii. Ha u soo laabanin, qalbigana ha gelinin adaan kula hadlayaaye inaad halkaa lacag ka keentid, saydali inaad furatid oo aad lacag ka guratid masaakiintaa kula dhashay. Marnaba ha ku fikirin, ha ku fikirin inaad dhulal boobtid, ha ku fikirin inaad wax dulmisid, bal ku fikir oo ku soo laabo cilmigii 20-ka sana aad soo baranaysay. Dhakhtar hadduu yahay, injineer yahay, beere yahay, dhaqaale yahay, dhismo yahay, wax walba u ahaada, inaad dadkaagii aad wax baraysid, aad wax u dhisaysid, aad caawinaysid. 20 sanay dadkaasay dulmanaayeen, maanta dulmi kale ma xamili karaayaan. Inaad maanta noloshooda gelisid farxad, inaad gelisid, inaad wax u qabatid, inaad wehel u noqotid. Waa ogahoo kulligood idinka idin soo wada eegayaan inta gudaha ku jirta, way faraxsan yihiin, waxay og yihiin maanta inaad soo laabanaysaan. Waa laidin soo dhawaynayaa dadkeena dibadaha ku nool oo dhan. Wadankii wuu idin baahan yahay, cilmigiina, caqligiina, xooggiina, gacantiina ayuu u baahan yahay, bal wehelkiina u baahan yahay. In badan baad naga maqnaydeen, maanta inaad waddanka imaadaan. Dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga markay isu tagaan, waddanka inuu dareemo kulayl, inuu dareemo, inuu diiranaado, inuu farxo, in aanu aragno Soomaaliya oo qoslaysa, dadkeedu qoslaayaan, ifaysa, caaddaa sare eh.
Dib u dhici nagu dhacay 20-ka sano, waxaan rabnaa 2dan sano ama 40 sano in aanu kabno ayaanu doonaynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qof walba oo qabanaya waddanka wax u qabanaya inuu yidhaahdo qul, xabiibkaa la dhahaya sala allahu calayhi wasalam, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Wax walbo aan qabanayo, joogayga, jiifkayga, hadalkayga, waxcunkayga, dhimashadayda, noloshayda idaylkeed, yaa wax u qabanayaa? Ilaahay baan wax u qabanayaa, Ilaahay dartii. Ha kaa noqoto waxa wax u qabanaysid lilah ha noqoto, yaani kaa noqonin linuquud, yayse kaa noqonin lishuhra, yaani kaa noqonin, yaani kaa noqonin magac inaad ku raadsatid, yaani kaa noqonin inaad maaragtay aad ku raadsatid lacag inaad ku raadsatid, aad wax ka soo saartid, yaani kaa noqonin. Bal wax walbo aad heshid way dhammaanayaan, waa maadi. Haddaad maadi raadisid aakhirana waxba ku yeelan maysid. Laakiin waxaan ku hubaa markaad dhahdid lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan hubaa in waxaas yar intuu Ilaahay ku barakeeyo wax ka khayr badan aad helaysid. Maxaa wacay? Waxaad noqonaysaa qofku Ilaahay ugu jecel yahay baad noqonaysaan idilkiin. Maanaa iska dhahaya? Maya, anigu ma lihi, bal waxay ka sugan tahay afka udgoon ee shariifka ee xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Waatan uu leeyahay xabiibkeena, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Qorta, meel ku qorta, derbiyada ku qorta, xafiisyada ku qorta. Subax walba markaad guriga ka tegaysid ama iskuul aad aadaysid ama shaqo aad aadaysid, xafiis aadaysid, dhismo aadaysid, cayaar aadaysid, meel walbo aad tegaysid, xadiiskaas indhaha ku dhufo. Waa kan: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, maha Ilaahay wuxuu jecel yahay ya axbaabi ya ikhwaani, ma aha Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu ugu jecel yahay waa qofku Ilaahay ugu jecel yahay adduunka oo dhan. War xabiibkaagii oo kale inaad noqoto miyaadan doonaynin sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay insaanka oo dhan kan dadka anfacaada badan. Inay kaa gudubtaa lagaa doonayaa. Saalix keli lama rabee, muslix inaad noqotaa lagaa rabaa. Ma aha cibaadadii camalkaaga iyo waxaa qabanaysid inaa caloosha u noolaatid oo calooshii u shaqaysta aad noqotid lama rabo. Waa in wanaagga uu kaa gudbaa, xoogga kaa gudbaa, qosolka uu kaa gudbaa, waxqabadka uu kaa gudbaa, oo uu aadaa deriskaaga, oo uu aadaa maaragtay dadka kaa fog, meel walba waa inuu gaaraa. Noqda kalmatar, meesha uu ku dega cawska soo bixinaya, dhulka qaboojinaya. Noqda sida Abubakar uu ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan dadka u anfacaada badan. 10 sanaad dhakhtarnimo soo baranaysay, maantana waa kaasa. Mar aan tagay Oroba ayaa hooya calaacalaysa, waxay leedahay wiilkayga ana Oroba joogo waayeel ah oo dhul dhaqaaya, bambar ka shaqaynaayo, oday waayeel ah bambar u xiraaya, waa oday islaam waayeel ah oo 78 jir taqriiban ah, baa wiilkeeda ka calaacalaysa. Aan Xamar waxaan u diraya leedahay lacag, waan ka soo qaado meelahan kale carabuhu haddan wax ka baranayay. Dhakhtar buu noqday, doctor ayuu noqday. Waa markuu hooyada dhihi lahaa, hooyo naso, khayr Allaha ku siiyo, in badan baad ii soo dadaashay. Markaasuu meelahaas intuu mid ka guursaday caraweelo ah, waa taasaa maantay ka calaacaliyo. Waxay leedahay halkaasuu joogaa, Orobbuu galay, cilmigiisii waxba maalin walba jidkaa laga soo qaadaa, khamri buu cabbaa. Meeqay waxbaraysay? Taqriiban 30 sano waxbaraysay. Hay barfiir, anfacuhum linnaas. Waxaad baratay maxaa la rabaa? Waddankaagii geli, cilmiga ka soo bara adduunyada, xagga adduunyada taal, Oroba, America, Australia ka soo baro, laakiin waddankaaga usoo baranaysaa. Idaylkeen sahan baynu nahay, laakiin waa nala sugayaa. Dad baanu ka soo tagnay, yaynaan ilaawin ehelkeeni, dalkeeni, dadkeeni, yaynaan halmaamin. Qof walbaa dal buu leeyahay. Ayib, waxaan ogahay dadka markaad ilowdid dalkaagii dadkaagii, la soco meel cidla ama jiiftide, dal kale iyo dad kalaad dhisaysaaye ogow. Waa inaa inta imaadaan. Kow, wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Acmaasha qofka uu qabanayana wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay hawl la qabta, hawl la qabta oo dhan wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay maxay? Qalbi walaalka oo aad farxad gelisid. Allahu akbar.
Imisaanu aragnay dad wanaagsan oo ahlu khayr oo wadankii ku laabtay oo raaxadii Oroba ka soo tegay, wax walba ay ku haysteen Oroba, Sacuudigay ka soo tageen, markaasay jaamacado Soomaaliya ka fureen oo dadkoodii bay wax barayaan. Orobay ka soo tageen oo waa dhakhaatiir, markaasay dadkii waalaa, dadkii kale ee jiranaa, dadkii u baahanaa, dadkoodii ayay xusuusteen. Markaasay maanta meel walba ugu tagayaan oo daaweynayaan, hooyooyinkood bay farxad geliyeen. Haye, imisaa culimo ka soo laabatay oo maanta wax qabanaysa, imisaa hooyooyina sidaa u wareegaya oo macaawino raadinaya, intay furteen ma aragtaayay ee urur intay samaysteen oo dadkii masaakiinta ah, haweenkii, dadkii waalaa, dadkii kale wax u qabanaya. Allahu akbar. Axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Wuxuu Ilaahay camalku ugu jecel yahay waa qalbi walaalka oo aad farxad gelisid, ku bishaarayso khayr. Hooyada khayrka waday baryootamaysa, aan nafsadeeda u tuugtamaynin, laakiin u tuugtamaysa walaalaheed inay wax u qabato, inay caawiso odaga dhakhtarka ah ee halkaa jooga ee daaweynaya dadkeenii, dadkiisii, wiilashiisii. Soomaaliya o dhan waa wada wiilashiisiiye, daaweynaya, dhiboonaya, raaxadii uga tegay, hari habeen soo jeeda. Bishaarayso, ku bishaarayso jacayl Ilaahay, inuu Ilaahay ku jecel yahay, goor dhowna aad la kulmi doontid. Wixii aad heshayna aad ma aragtaaye aad ku tacabeyshay, aad raaxada uga tagtayna, inuu Ilaahay kuugu bedeli karo doono maxay? Jannaad inuu Ilaahay kuugu bedelaya. Inamaa nutcimuhum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira fawaqaahum allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan wasuruura. Qof walbo waddanka wax u qabta waxa weeyaan yuunan aaminin, qalbigana gelinin inuu waddan wax u qabtay, laakiin Ilaahay dartii inuu u qabtay ha ogaado. Maxaa wacay? Waxa ku abaalmarin doona waa Ilaahay. Walaalayaal, waktigii baa moodaa inuu maaragtaa gebagebe yahay, laakiin waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Maxaa wacay? Waxaan ka sheekaynaynaa xiiso badan, waa waxaan u hilowsannahay, waa wax aanu jecel lahay dhegahaynu inay ku soo laalaabtaan oo aanu maqallo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Hooyo walbaa waan filaya inay ku diirsanaysa hadalkaa. Waxaa lii sheegaya goordhow in hooyooyinka daaqadaha ay taagan yihiin Oroba, wax kale ma hayaan, maxay sameeyaan? Dhul baraf ah oo aad iyo aad u qabow oo subaxii aadan bixinin ilaa intuu gaari ku yimaado wixii uu xaaro, daaqadaha unbay istaagayaan, halkaasaa nolol u ah. Markaasay daaqadaha wax ka fiirinayaan. Qaar baa rheumatism ku dhacay kicila, qaar baa ma aragtaayay waa wada dhiban yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, annagoo dhan inooga baryayaa, annagoo nabad qabna inuu waddankeeni nagu celiyo, annagoo bed qabna inuu waddankeeni nagu celiyo, annagoo nabad ah inuu waddankeeni nagu celiyo, annaga iyo walaalaheen muddo aanu kala maqneen Soomaaliya inuu ma aragtaay berisamaadkii Ilaahay nagu celiyo, si nabada inuu isugu kaayageeyo, reunion wuxda mar labaad inuu Ilaahayna mideeyo waddankaas. Ilaahay wixii shar la maagan inuu Ilaahay ku celiyo, inuu Ilaahay ku celiyo wax walboo xumaan la maagan inuu Ilaahay ku celiyo, wax walboo khayr la maagana inuu Ilaahay maaragtaay farxad geliyo, inuu Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay dhiirigeliyo, inuu Ilaahay usoo dumo xooggii dhisi lahaa waddanka. Waddanka haddaynaan dhisin cid kale u maqan ma leh. Dowladdeennana waxay u baahan tahay shacabka taageeradiisa ayay u baahan tahay. Waa inaynu isku xirnaanaa innaga oo dhan, madaxda iyo shacabka, aanu noqonnaa ashacab waljeish iid waaxid. Waa haldhigga inta aanu ku barannay Masar aanu ku barannay weeyaan. Cid walba waddankeedii ku faane, madaxdeedii ku faane. Annaga maxaa naga duway? Miyaanu ka xunnahay? Maya, waxaan aaminsanahay inaan ka caqli badannahay caalamka oo dhan, inaan ka wanaagsannahay. Maxaa wacay? Qowmiyaad kala duwan maahin, hal qowm un baanu nahay annaga iyo waddanka ay shacabkii ani dowladdeeni. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu naga yeelo ul iyo diirkeed. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalayaal, taas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.